Bismi illahi raxmaan raxiim. Ninkaas su-aashiis waxa weeye, maanta wasiiraddii baa isxashisay buu yidhi. Waa wasiiradee wey xilkay haysa ya abaaraha iyo masaa'ibta miya? Marka wuxuu leeyahay wasiiradda isxashisay soo suurtagal maaha inay wadaadadii dhaceen oo xilkii ay ka boobeen. Jawaabtu waxa weeye, wasiiraddu hadday isu xashishay xil wadaadda ka boobeen ama qoladana hadda sheegayno guddigaa ka qaateen, iyo hadday howlo kale isu casishayba, kolley wax aad ii khuseeya ma aha. Anigu dadkii wax u dhiibay hadday iyagu mas-uuliyadda dhaceen iyo haddii kaleba, dadkii aan u dhiiba ammaanada aan u geeyey baa ka warramay. Dadkaasina dad hawsha loo dhiibay lagu ogyihiin inay yihiinna waan caddeeyey. Laakiin haddii wasiiraddu ay isu casilayso in yaroo masaakiin wax yaroo soo gaadhay loo qaybqaybinayo, taa waaba in la eriyaba horta. Intaaba hadday isu casishay mase filayo warkaasi war saxsan maaha. Wasiiraddu laga yaaba inay dowladda wax ka tirsatay, inay asbaab kale isu casishay, laakiin hawshani waa hawl kale wey. Iyadaa wax ka dhistay maamul dowladda wax ka dhistay, dadkanina waa dad si muhiimad gooniya oo khaasa loo xil saaray. Muhiimadoodaasna muhiimad lagu haysto oo cid ay ku haysato ma ahayn, muhiimad muran ka taagan yahayna ma ahayn, muhiimad iska muwaqato oo wakhti koobanna wayba ahayd oo iyada dhanba iska yar. Sidaasi arrintaasi weeye. Mana filaya asbaabtu inay taas tahay, kolley inay ka hadashayna waa dhici karaysa.
والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.